Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Maanta ay taariikhdu tahay 3dii bishii saddexaad 2018-ka, waxaanu la joognaa qoyskii danyarta ahaa, inamaduna ay ka xanuunsanayeen, ee hore looga soo duubay warbixinta jaarka iyo odayaashu ay ka soo duubeen, warbaahintina hore loo soo geliyey, oo dad ka mida dadka muxsiniinta ama samafalayaasha had iyo jeer ale baahiyaha noocaas u dhigan ee la baahiyo wax gacan ka soo geysta ay maanta ugu soo tabarucoon qadar lacaga oo halkan laga sheegi doono. Ayaanu maanta halkan insha Allahu tacaala u nimi. Qadarka lacagtana aan ku guddoonsiin doonaa, iyaday guddoonsiin doonto mu'asasatu Alkaram, magaceedu kole boor ka muuqdo, dacwadda iyo horumarinta ka shaqaysa, iyo odayaashina ay nala joogaan. Waxaa kaloo nala jooga hooyadii dhashay labada wiil iyo aabbihii iyo labadii inan oo midba dhinac iga xigo ayaa ila jooga, ayaa nala jooga halkan. Marka insha Allahu tacaala waxaan kusoo dhoweyn doonaa marka hore warbixin naga siin doona xaalka reerkan iyo siday xaaladiisu tahay Cabdilaahi oo odayaashii intii horena halkan ka hadlay ahaa. Kusoo dhow, Cabdilaahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Sidaa wadaadku sheekhu sheegay, waxaan la joognaa reerkii danyarta ahaa, horena aan miidiya uga sii daynay. Reerku sidaa wada aragtaan waxay ka kooban yihiin afar qof, afar ruux bay ka kooban yihiin, laba wiil, hooyo iyo aabii. Maalmihii hore aanu halkan ka sheeganayn labada wiil iyo islaantuba waa xanuunsanayeen, odayga keliya ka caafimaad qabay oo markii hore la keenay. Sida laysumay taagtaagayna gacmahanu annagaa soo qaadqaadaynoo dhigdhigaynay iyagoo jiifa. Maanta Ilaahay mahad ka gaadha, islaantii iyadaa u khidmaynaysa oo adeegaysa. Markii hore guryahaan ugu soo khidmaynno, raashinka waxba may qabsan karin, guryaha in loogu soo karinayey. Maanta laakiin iyadiibaa haysa oo wixii ay loo helo wax ugu qabanaysaa.
Qaylada waxaa le hadalla meel dheer buu ku dhacaaya, qaylada ay direen ayaa jawaabtan kolley keentay. Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Waxaan u dhiibi doonaa iminkana Xaaji Cabdilaahi Maxamuud Aadam oo ah guddoomiyaha mu'asasatulkaram.
Wabacd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala. Mar labaadna waxaa mahadleh odayaasha runtii halkan jooga ee u dadaalay xaafadan runtii masaakiinta ah, ee u sheegay runtii ummadda muslimiinta ah u baahiyey. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahadleh iyaguna walaalaha runtii ku soo tabarucay qoyskan xogayga lacagta ah ee runtii ka naxay walaalahooda xanuunsanaya. Iyaguna aad baan ugu mahadnaqaynaa hablahaasi reer Jarmal oo runtii ay ugu horeyso Safiya. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro lacagtaasi aad soo dirteen. Lacagtu waa $670 weeye. Waxbay kolley u tari doontaa dawiya raashinba, insha Allahu tacaala way ugu filan tahay. Annagu haddaanu nahay Mu'asasatulkaram lidacwati watanmiya, mu'asasada khayriga ah, waxaa insha Allahu tacaala aanu inta badan dee ka shaqaynaa waa arrimaha runtii fidinta diinta iyo horumarka bulshada weeye. Waxaanu insha Allahu tacaalaa diyaaru nahay cid kasta oo xaafadan iyo xaafadaha kaleba wax ku soo dirta in insha Allahu tacaala aanu gaadhsiino howlahan iyo howlo kaloo badan oo khayriyaban insha Allah waa qabanaa, oo waxaanu u fududaynaa dadka runtii wax la soo baxaya inaanu runtii u gaadhsiino fariinta iyo jawaabtana aanu ku celino. Marka aad iyo aad baa umahadsantiin. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadkan xanuunsanaya walaalaheena in Ilaahay caafiyo, caafimaad deg dega Allaha siiyo, caafimaad deg dega Allaha siiyo.
Caafimaad deg dega Allaha siiyo. Dadkaa wax la soo baxayna miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Jaarka iyo dadka ka warhayana Ilaahay ha barakeeyo. Walaalayaal, waa waxa laysku leeyahay. Intaasaa runtii waxa weeye ugu muhiimsan. Waynu wada dhimanaynaa, laakiin waxay naga hadhayaa waa samafalka iyo ixsaankaasi. Runtii abaalka ku jira lama soo koobi karo. Sidaa daraaddeed waanu u mahadnaqaynaa haddaanu nahay Mu'asasatul Karam dadkii runtii ka soo geystay gacanta iyo dadkii abaabulay marka hore iyo jiiraanka intaba. Waa mahadsantiin. Lacagtu waa $670, waana ku wareejin doonaa insha Allahu tacaala. Xaajigaan u dhiibi doonaa oo ka wakiila insha Allahu tacaala xaafadda. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Xaafadeennan xanuunsanaysana Allaha caafiyo. Ciddii kale wax ku soo taraysana insha Allahu tacaala muslimiinta waxaan leenahay xaafadda tan dee buul bay ku jiraan oo arkaysaana waxaa ku soo taraysaan, dhakhtarna way u baahan yihiin insha Allahu tacaala ku soo tara. Kuwan iyo qaar kaloo badan ba Ilaahay idin barakeeyo.
Sida kule ka muuqatay muuqaalkii hore laga soo duubay inaanay dhulkana lahayn oo dhulka uu qof kale leeyahay oo loogu tabarucay inay sii deganaadaan. Marka cid kastoo reerka noocan oo kale iyo kuwa lamidka wax soo gaarsiin kartaba waa u furan tahay insha Allahu tacaala. Annagana wixii naloogu soo dhiibo waa soo gaarsiinaynaa. Jaarkan insha Allahu tacala waxaan ku boorinaynaa saa markii horeba uga warhayseen inay uga warhaysaan oo wixii waxtar ah idinkuna la garab taagnaataan biidnillaah.
Ilaahay baynu subxaana watacaala mahadinanaa, mahad dhammaanteed Ilahay baa subxaana watacaala iskale. Mar labaadka waxaan mahadnaqanaa walaalaha reer Jarmal ee walaala Safiya ugu horeyso ee dadka muslimiinta ugu soo tabarucay dadkan danyartaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu u weydiinaynaa in Ilaahay subxaana watacaala uu ku caafiyo, caafimaad deg dega uu siiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Reerkan aan jaarka nahay, gabadha aragtay ee soo gudbisay ee miidiyaha gelisay waa aniga. Jagadiina waan iibinay, dhakhtarna waan geynay. Waxaan u baahannahay walaalaha muslimiinta ah. Xilli roobaad baan ku jirnaa, buste ay hawadaan mayna haysanin, furaashay ku seexdaan mayna haysanin. Wixii oo dhan Ilaah baa mahaddaasle, Ilaah baa nagu guuleeyey. Walaalo ku nool Hargeysa, Wajaala joogaan, ganacsataa ayaa wixii oo dhan iigu soo wada dhiibay. Alxamdulilah, Allah mahaddaas leh, Allihii nagu guuleeyey, Allihiina garansiiye. Alxamdulilah. Waxaan u baahannahay walaalaha muslimaadka ee muxsanaadka ee sadaqada la baxo. Jagadii waan iibinay sidaan ku dhisi lahayn oo aan oga badbaadin lahayn roobka socdo. Meeshay degan yihiin waad ujeedaan. Inankan waa tii la yidhi beerka waaye. Wadaadka islaamka waxaa la yidhi waa qaliin deg deg ah. Dhakhtar baan geeyey, jeekan baan ku sameeyey. Waxaa la igu yidhi waa xiniyaha, waa qaliin biyaha ku jiro, waa deg deg, emergency. Wax daawaa la iguma soo qorin. Taasna waxaan u baahnaa walaalaha muxsanaadka ah inaan u sheego, maadaama la yidhi qaliin oo emergency ah oo warqadii aan hayo ilaa abtanaaw daawo la iguma soo qorin. Waxa la yidhi waa qaliin deg deg ah, ha la qalo. Annaga dhulkii iyo gurigii baan u cararnay, meel aan gelino oo aan ku xirna miyaan aan u dadaalnaa mise qaliin baan awoodi karnaa?